Mid kalean ku darayaa, weliba caawa idinku daraya oona hore u sheegay, tanna ku darsada. Asheekh Yaxya Alxajuuri baa wuxuu leeyahay: ulfitu annadara ilaa amrin muhimin, arrin muhima baan doonayaa inaan idin jalleecsiiyood fiirisaan. Muxuu yahay? Wuxuu leeyahay Asheekh Rabiic sihruhu zawju ibnatihi. Sheekh Rabiic wiilka gabadhiisa wiilka qaba, ninka qaba oo xididka ay yihiin, mukhaabaraadku ku jiraa buu yidhi, sirdoonka dowladdu ka mid yahay. Ittasalanii huwa wa qaala lii, Sheekh Rabiic baa la soo xidhanay buu leeyahay, markaasuu wuxuu igu yidhi: alamiir Mutcab ibnu Cabdilcasiis yuriidu an yusaacidakum. Amiir Mutcab ibnu Cabdilcasiis wuxuu rabaa inuu idin kaalmeeyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Yaxya Alxajuuri: ana farixtu buu yidhi, ya ikhwaani, markaan maqlay waa laydin kaalmaynahaya waan farxay buu yidhi. Waan ku farxay buu yidhi, farax lan duruuf baa lagu jiraa. Ayib, kadib wuxuu yidhi isagaasaa iila soo xidhiidhay buu yidhi, wuxuu iigu daray buu yidhi, waxa raafidada idinka haysta iyo dhibkay idinku haystaan waa ognah, in laydinka kaalmeeyaan rabnaa. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi kalaam tayib, waa wanaagsan tahay buu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen: yaad arrinkaa u soo dirsanaysaa? Markiiba qalbigayga waxaa ku soo dhacay buu yidhi, waa Sheekh Yaxya, waxaa igu soo dhacay buu yidhi nin Maka la jooga sheekha oo ka agdhow. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: cindakum fulaan haada raqamuhu tawaasaluu macahu, hebel baa idinla jooga magaalada Makee, la xidhiidha. Idaa aradtum an tusaaciduunii, haddaad rabtaan inaad saacidaysaan, hebel baa Maka idinla jooga, la xidhiidha. Jazaakum Allahu khayra. Ninkii aan diray baa la kulmay buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, ninkii markuu la kulmay wuxuu ku leeyahay, ninkani mukhaabaraadku la shaqeeyaa. Wiilkii baa kii uu la kulmay baa dhahaya, kii uu la kulmay baa wuxuu leeyahay mukhaabaraadka iyo sirdoonka ayuu la shaqeeyaa. Ayib, maxaan sameeyaa marka? Dee sheekhii Yaxya ay soo diray, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi: waxaad aaddaa magaalada Sanca, caasimat alyaman, nin halkaa joogo Sanca jooga la kulan. Mustaciduun nuctiikum kam wa kam, waxaan rabnaa inaan idin siino imisa iyo imisa, wax badan. Ayib, nuctiikum malyuun, 1 malyan baan idin siinaynaa. Nuctiikum kada, laa shay cindana, waxba agtanada maaha, wax badan baan idin siinaynaa. Ayib, laakin nuriidu minkum kada, laakiin waxaanaan idinka rabnaa. Muxuu yahay? Yacni kashfa almukhaabaraat waay, macluumaad mukhaabaraad oo sirdoonaan idinka rabnaa. Wa kashfa maada mujanadiin buuhi mila haaulaa'i, dad ciidan laga dhigto la isticmaalo oo sirdoon laga dhigto noo soo gudbiya waaye, warkaasaan idinka rabnaa. Ninkii markii uu Sanco yimid oo warkii loo sheegay oo uu Sheekh Yaxya la soo xidhiidhay ayuu warkii u soo sheegay oo uu yidhi: Sheekh Yaxyow, sida halka taqriiban ka muuqata, sheekhow, waxbaa layna siinaa, laakiin waxaa laynagu siinayaa maxay? Inaan hawshaa qabanno. Sheekh Yaxya marka muxuu yidhi? Sheekh Yaxya wuxuu yidhi: wallaah low namuutu maa dayacna adacwata min ajli addunya wa Rabbii buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan gaajo u baaba'ayno inaanaan dacwada dayacayni buu yidhi, oonaan u dayacayno xoolo dartood. Yacni wuu diiday Sheekh Yaxya soo maari. Markaan saa ku idhi buu yidhi oon arrinkii ka diidnay, rajaca akhuuna buu yidhi, meeshii bay ka laabteen buu yidhi, lacagtiina nalama siinin. Halkaa markuu Sheekh Yaxya maraya wuu qoslay. Marka u fiirsada, marka soo war cusub ma aha. Yaa ku soo xidhay Sheekh Yaxya Alxajuuri sirdoonka? Yaa ku soo xidhay? Yaa ku soo xidhay? Sheekh Rabiic baa ku soo xidhay. Sheekh Rabiic wiil gabadhiisa qaba oo mukhaabaraada, siduu Sheekh Yaxya sheegayo, ayaa arrinta ku soo xidhay. Arrintana markii hore Sheekh Yaxya waxaa la soo xidhay Sheekh Rabiic baa la soo xidhiidhay. Ma Sheekh Umar baa been abuurtay? Maya, waxaad ka helaysaan YouTube-ka hadalkii Sheekh Yaxya Alxajuuri oo cad.
Cinwaanka waxaad ka helaysaan Rabiic Almadkhali yacridu calaa Yaxya Alxajuuri alcamal maca almukhaabaraat. Intaa haddaad ku qortaan YouTube-ka waa idiin soo bixi sawdka Yaxya Alxajuuri oo bannaanka yaalla. Mid labaadna ku darsada iyadana oo cusub. Nin waxaa jiray aan idiin soo sheegay markaan tirinayay raggan, yacni waxa weeye culimmadooda ah, nin la yidhaahdo Usaama ibnu Cataaya, Usaama Alcutaybi. Usaama Alcutaybi raggooda culimmadaa waaye. Ayadana YouTube-ka waxaa ku jirta qiso dheer oo ninka la yidhaahdo Usaama Alcutaybi waxaa dacweeyey isagoo masjidka Nebiga sal alla alay wasalam ee Madiina ictikaaf ku jira ayaa waxaa dacweeyey nin la yidhahdo Cabdulwaaxid Almadkhali oo raggaas ka mid ah. Dowladda Sacuudigu ka dacweeyey. Markuu dacweeyey kadibna dacwo dheer bay isla galeen. Dacwadii iyada ahayd wuxuu u sheegay oo markii dambe xataa uga dacwooday, yacni Maxamed ibn Haadi Almadkhali iyo raggiibu uga dacwooday, waxbaa laga qaban waayey, meelo badan bay isla mareen. Qisadeeda iyadana haddaad rabtaan waxaad u noqotaan ood YouTube-ka ka helaysaan doctor kalaam Doctor Usama Alcutaybi can ashakaawa walqadaaya alatii kaana yarfacuha calayhi Cabdulwaaxid Almadkhali. Cinwaankaasa YouTube-ka ugu jirta. Waa qiso dheer oo muddo soconaysa. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo culimmadani waxani inuu jiro waa wax jira, waa wax bannaanka yaalla. Laakiin arrinta baadhista uga baahan waxay tahay ragga fikirkan ku qanacsan ama culimmadan raacsan oo sheekhu ka mid yahay, arrinta baadhista uga baahan waxa wey in la inkiro maaha. Wax bannaanka yaalla lama inkiri karo, wax YouTube-ka ku jira lama inkiri karo, wax nin walba dhegaysanaya lama inkiri karo. Laakiin waxaa mudan in la yidhaahdo war waxani culimmadu maxay u deliishadeen, maxay ta'awuleen, ma ta'wiil baa ku xambaaray? Yaa meel uun qiil looga heli kara ma jiraayoo looga qiil bixin karo? Ijtihaad uun ma geli karaa? Soo ma aragti? Mise waxa weeye waa khalad oo in laga beri noqduu u baahan yahay oo la yidhaahdo war waxaan iyagu ku egyahaye ma qabno. Laakiin wax bannaanka yaallay haddii la keeno oo la sheego, dee bannaankuba yaallaaba, YouTube-ku ku jiraa, soo ma? Arrintan marka waa acmaal, maaha in muxuu ahay la yidhaahdo culimmadii iyo dacwadii baa jaajuus in lagu sheegay. Wa bilmunaasaba halkaa waxaan doonayaa inaan tilmaamo xalaqaadkaygii hore waxaan ku sheegay anugu marnaba ma dhihin dacwadan iyo manhajkan ragga ku abtirsaa kulli waa jaajuusin, ma dhihin. Laakiin waxaan leeyahay tacaamulka noocana waa sugan yahay, culimo waaweyn oo iyaguna ka sugan yahay. Waxay u baahan tahay marka ama inay iska fogeeyaan ama inay u qoylbixiyaan, sidii arrinkii Sheekh Rabiic iyo hawshiisii Liibiyaba sida loogu qiilbixiyey, tanna ama qiilbixin u hela ama iska fogeeya, waxaad tidhahdaan hawsha adigay khaas ku tahay. Waxaan doonayaa inaan halkaasi cadaalad ka sameeyo. Inta aan arkay oo arrimahan kadaata ku lug leh hadda aan ka hadlahayay, ma arkin dacwada Yamaneed, dacwadii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullaah iyo maraakiistii iyo culimmadii ka muxuu ahay maraakista gacanta ku hayay iyo dadka ka farcamay. Intaan baabkan ka hadlahayey ee dowladaha iyo isticmaalkoodii iyo sirdoonkoodii iyo hal nin oo hawshaasi qayb ka ama arkin. Insaafkiiyo cadaaladduna waa fiicanta. Baabkaasi waxa uu nuquusha laga soo guurinayo ama wadaadada Yaman ee ku abtirsada, waxaan dhihi lahaa Masar ee ku abtirsada fikirkan, ama wadaadada Khaliijka ee fikirkan ku abtirsada waay. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa, waana ficlan way u yara eg tahay, oo Sheekh Muqbil calayhi raxmatullaah wuxuu ka mid ahaa culimmada ugu fog xagga la tacaamulka dowladaha, waana la yaqaanaa, nin zaahida buu ahaa. Yacni bal waxa weeye kelimaadkiisa qaarkood xukaamta iyo waxaan ka dhihi jiray waa la yaqaanaa, wuu ka fogaa. Rag badan oo maraakiistii sheekha gacanta ku hayana intaan ka warhayo way ka fog yihiin. Laakiin waxa weeye waxani waa wax ku dhex jira dadka manhajkan ku abtirsada iyo shuyuukhdooda iyo culimmadooda ku dhex jira waay, waana wax bannaanka yaa waa laba mid baa marka u furan: wadaadadu ama qiil ha u heleen oo ha u qiil bixiyeen, ama ha iska fogeeyeen oo ha yidhaahdeen war sheekhow waxani wadaadday khaas ku.